Isaaq nimanka la yidhaahdo, hadday caqli aad ka dhigateen qof iska socdo oo ciduu wax ka qaba ay jirin inaad naf ka daydaan, idiin noqon mayso.
Minji iyo madaxa Somaliland waa u digaynaa, xaqiiqda runtii waa idiin digaynaa, waa kama dambays weeye. 24 saac haddii ninkaa xorriyaddiisa uu heli waayo, waxaan idiin sheegeen wax alla wixii dhacay inaad idinka mas'uul ka tihiin.
Waxay rabaan reer Somaliland inay u furnaadaan suuqyada deegaanka Soomaalida oo ay ka ganacsadaan. Dadkeennana waxay rabaan inay ku ugaadhsadaan Hargeysa, mana suuroobayso.
Waxgaradka odayaasha iyo aqoon-yahanada beesha Kuumade ee ku nool gobolka Banaadir ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay si adag uga hadleen xarig ay Somaliland u geysatay rugcaddaa saxaafadeed Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf. Cabdiraxmaan Sahal ayaa Somaliland u xidhan muddo 5 maalin ah, waxaana laga qabtay xilli uu ka safrayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana la sheegay in markaasi uu ku socday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdiraxmaan Sahal ayaa lagu yaqiin inuu ahaa rugcaddaa saxaafadeed oo horey uga soo shaqeeyey warbaahinno kala duwan oo isugu jira kuwa gudaha iyo kuwa heer caalami ah, waxaana sidoo kale uu ahaa falanqeeyo siyaasadeed dhinaca amniga ah, sidoo kalena waxuu madax ka soo noqday macaahido kala duwan. Ehelada Cabdiraxmaan oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu horeyn cambaareeyey xarigga rugcaddaa saxaafadeed aqoon-yahan falanqeeyo siyaasadeed Cabdiraxmaan Sahal, waxayna sheegeen inuu u afduuban yahay Somaliland. Ehelada ayaa codsaday in si shuruud la'aana loo soo daayo Cabdiraxmaan Sahal, iyagoona wacad ku maray in haddii Somaliland uu muddo 24 saacadood gudahood ay soo dayn weyso Cabdiraxmaan Sahal, ay qaadi doonaan tillaabo aan la mahdin, taasi oo jawaab u ah xarigga Somaliland ay u geysatay Cabdiraxmaan Sahal.
Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo uu nin wariyaa ah oo Soomaaliyeed oo shaqadiisii soo u socday, gurigiisii u socday, gurigiisii ka yimid, shaqadiisana u soo laabtay, ayaa waxaa lagu qabsaday magaalada Hargeysa ee Somaliland. Ninkaas 4 beri, maanta 5 beri bay u tahay, meel buu ku afduuban yahay, cid war ka haysana lama hayo. Marka waxaan rabnaa in si shuruud la'aana loo sii daayo ninkaas, si shuruud la'aana in ninkaa loo sii daayo. Way joogaan gurigu ninkani ka yimid dadkoodu, nimankaan hadda wiilka haysta dadkiisu way joogaan, cidna wax kuma yeesho, cidna wax uma geysato.
Somaliland waxay soo celiyeen dadkii ay taxaabi jireen oo ay Amxaarada gacanta u geli jireen oo ay gadan jireen, tii bay soo celiyeen baan u malaynhayaa xaqiiqda runtii. Haddaana ninkaa aanan degdeg lagu soo daaynin oo xorriyaddiisa dib loo siinin, waxaan u aragnaa inay tii soo celiyeen arrintii dadka masaakiinta ah maanta naf iyo naftooda ay ku waayeen, aqoon-yahano badan, madax badan ay sababsanahayaan Ilaahay idinkiisa dhibaatada u geysteen cadowga ay u gacan geliyeen. Mid loo dulqaadan karana ma aha, umana dulqaadan doono haddii Alla idmo. Annaga ma doonaynin nin Soomaaliyeed magaca Soomaalida sheegtay inaan ku xadgudubno, ma doonin cid kastoo ahaadaba. Haddaad idinta garateen inaad dadka ku xadgudubtaan, dadka xididka xigaalaha oo isdhex marahayaba aad meel kaga dhacaan, dadka aad xaraysaan, taa ayada mid la yeeli kara ma aha. Wax badan baa linkugu dulqaatay, wax badan baa maaragtay candhuuftiina dib loo laqay iyadoo aanan maraynin. Hadda mid aan yeelayna ma aha xaqiiqda runtii.
Isaaq nimanka la yidhaahdo, hadday caqli aad ka dhigateen qof iska socdo oo ciduu wax ka qaba ay jirin inaad naf ka daydaan, idiin noqon mayso. Waa wax aan idinkeena wax idiin noqonaynin, dhibaatana aad ku keensanaysaan. Ka daaya dadka afduubka iyo shirdilidda iyo qafaalashada, ka daaya dadka.
Ku afar afduub u xiran yahay oo aanan la ogeyn meel cirab iyo jaan dhigay toona lahayn. Waxaan rabnaa ninkaasu inaanu helno jawaab degdeg ah. Reer Somaliland waxaan leenahay ninkaas madax iyo minjaba waxaan idinkaga fadhinaa ninkaas jawaab degdeg ah, warkiisoo bannaan ee waxaad ku haysataan iyo xorriyaddiisa inaan helno.
Hargeysa markuu soo maraayey, waxa uu soo maraayay waddan Soomaaliyeed. Hargeysa ma ahaan waddan ajnabi ah sida ay u arkaan xukuumadda Somaliland qaladkaa ma ahaan. Ustaadkaas 5 beri buu meeshaa ku xidhan yahay, weliba lama yaqaano meesha uu ku xidhan yahay. Ma sirdoon buu u xidhan yahay oo haya, ma boolis baa haya, maxay ahayday laamo kale oo amni baa haysta? Wax dembi ahoo loo haystana ma jiro. Marka waxaan ku darayaa Akhyaartii iiga horreysay, cambaarayn aan cambaaraynayo xukuumadda Somaliland, gaar ahaan laamaheeda amniga, isagoo wax dembi aan gelin oo ama shakhsi uu leeyahay ama dowlad ay leedahay ilaa hadda xidhay ee ku xadgudbay saxaafadda sharcigeedii iyo aqoon-yahanka muxayidka sharcigiisii iyo xuquuqda qofka Soomaaliga intaba. Waxay rabaan reer Somaliland inay u furnaadaan suuqyada deegaanka Soomaalida oo ay ka ganacsadaan, dadkeennana waxay rabaan inay ku ugaadhsadaan Hargeysa.
Anas Soomane, Somali Cable, Muqdisho.